رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويف
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogta, laashin baryar barwaaqo idan dhehsaa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, inaan maaragtay idinla qaybsado, yacni maadaama Ramadaankii lagu jiro, story weyn ayaa aniga gadaashiin aan dhex dabaashay. Sidaad ogeedeen, hadda waa 2018kii summer June ayaa dhabarkaygii muscle dhag dhahay. Musclekaas wuxuu ii geystay daane ah 2019kii June, 2020gii June. Waa 2 sano, 2 sano iyo Junetan hadda haddii la gaaro saddexdii sana ii go-eyso. Ma fahmino? Waxa waaya June 19, 20, 21. June haddii la gaaro 3 years ii go-eyso. 3 yearkaas marba marka ka dambayso, yacni waan ka soo darayay. Intaasna waxaa keenaya waxay ahayd, yacni waxaan dhagaysanayay, yacni dhakhtar hadalkiisa, dhakhtar hadalkiisaan dhagaysanayay. Honestly, nutritionistan ahay. The same time, mar qaarkood markaad aad maaragtay dhakhtarka aadid, wuxuu ku leeyahay waa inaa idha maqasha, waa inaa kan samaysa, waa inaa kan ka dhacda, waa inaa kan aa samaysa. Adiga marka waxaa is leedahay, okay, kan aad samayside, okay, qoftaan maaragtay maxay ahayd, ii sheeg, bal wuxuu dhakhtarka ku leeyahay samee. Ma maqli jirtay "Ruux bukaa kuna u tali"? Adiga kunkaasaa ii talisay, kan iska daa, kan ha cunin, kan iska daa, kan ha cunin. Been idiin sheegi maayo. Barnaamij hadda waxaan idiin wadaa Ramadaanka cunoo caatow. De waad cunaysaa, waana caatoobaysaa. Waxaan u dhahay cuno caatowna waxay tahay, maxaa la dhahay, macalinkayga nutritionistaha ayaan, maxaa la dhahay, aan la tashtay. Waxaan dhahay casharadii aan rabaa inaan dib ugu soo noqdo, aan ugu soo noqdaan dhahay, yacnii anigii waxba iskuma tari karo, aniga waxba ma qabsan karo. Maadaama aan waxba aana qabsan karaynin oo dhabarkayga xanuunkiisa uu sii badanayo, hadda intaan idinla hadlayo aan fadhiyo ma fadhi karaynin. Aniga berigii hore intaan aan idinla hadlayo haddaan fadhiyo, lugahayga dhan kabaabyaa soo gelaysa, ma fahmino? Haddana intaan aan hadlayaa soo ma ahan oo marmarka qaarkood markaan wax sameynayo oo kale, hadda dhowr videoba hore aan sameeyo kale, yacni inta aan fadhiye. Marka anyway, so now marka waxaan rabaa inaan idiin sheego barnaamijkan waxaa lagu yirahdaa Cuno Caato. Waa cun oo caato. Why? Dee maanta keliya barnaamijkan, maxaa la dhahay, ii sheeg, ma ku ekeysi karno Cuno Caatow. Adaa ogaa doontid the reasonkan uu dhahay Cuno Caatow, laakiin haddaan ku dhaho waan kaaga hadlayaa, waxaa nagu dheeraanaya videoga. Okay, Cuno Caatowga waxa horta hore number one aa samaynaysaa waxay tahay, videogan I don't know xiligu idin soo gaari doono. Beritole waa Ramadaan, ma fahmino? Waxaa laga yaabaa isla beritole inaana soo dhigin aa laga yaabaa. Maanta Minnesota waxaa ka dhacday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, in maaragtay wiil la dilo. Marka curfew ayay leeyihiin. Waxa waaye, maxaa la dhahaa, ii sheeg, curfew ayaa jiro. Curfew af Soomaali waxaa lagu yiraahdaa, yani banaanka yaan loo bixin, banaanka lama bixi karo ina markaas emergency aanu bixisid ama shaqa aad ka timaad ama shaqa aadaysid maahane, banaan ma loo bixi karo. Marka xoogaa dagaal dagaalay ka cabsoonayaan. Naag ayaa waxaa dishay wiil madow ee maantay. Anyway, maxaa la dhahayay, waxaan idin hayaa Milk of Magnesia. Milk of Magnesia halkaanaan soo saari doonaa. Wuxuu kaala qayb qaadanayaa in calooshaadii uu flush gareeyo. Calooshaadii uu flush gareeyo micnaheedu wuxuu yahay calooshaadii ayuu wasaq ka bixina, ka nadiifina. Hadda ka hor dhowr jeer ayaa waxaa jirto barnaamijyo aan keeno gabdha aan dhahay caloosha flush garee. Okay, caloosha aan flush garayna marka baryar aniga calooshayda way socotaa, calooshayda markasta waan saxarooda. No, calooshaadu waa inaad dhaqdaayo, nadiifisaa.
Micnaha calooshaada waa inay saddex jeer, afar jeer, shan jeer musqusha maalinta aad gasha oo aad nafistaayo, biyo badan aad cabtaa, meeshaas aad clean garaysaa. Number one, horta waxaa ka badbaadaysaa gaaskaad ka badbaadaysaa. Number two, calooshaadii adiga aad la meereysanaysay inay go'do ayaa kaa go'ayso. Aniga si kasta u buurto, u buurto, u buurto, calool ma yeelanaa, ma yeelanayo maku dhahay, laakiin calool aan soo xaxaabihayo oo aan dhahayo no ma jirto. Videoyaasha haddaad aragtaan anuu isaasan, caloosheedii aniga waa isla simanahay, ma fahmino? Calool igama horeysan sida naag camalka weyninkii inaan ka bato, ka bato, ka bato, ka bato. Haddana markaan aan dharka xiranahay, calooshayda way salaaxan tahay, naasahayga kama korayso, ma fahmino? And that is the beauty one. Way iga kormari weysay, yacni waan flush garayaan, waan dhaqaa, waan nadiifiyaa. Okay, waxaan ahay qof markaysan dhowr beri aysan saxaroonin gaas qabanayo. So gaaskaasina cudurba maba jirinba. Calool fadhiisato, wasaq fadhiisato, cudurkeeda ma jirin. Marka aniga I don't know, hadda ka hor maraan soo saaray gabdho oo Afrika jooga isoo waceen, inteen ka heli karnaa? Aniga American jooga, meeshaa ka heli kartid ma aqaane America, laakiin pharmacy, any pharmacy ayaa tegaysaa, Cub Foodkaa tegaysaa, Targetkaa tegaysaa, waxaa tegaysaa Walgreenkaa tegaysaa, waxaa tegaysaa Walmartaa tegaysaa, Rainbowgaa tegaysaa, any store oo raashin oo pharmacy ku dhex yaalo ayaad kasoo helaysaa, insha Allah biidnallah. Qaybta pharmacygaa tegaysaa, meeshaasaa kasoo helaysaa. So marka insha Allah biidnallah, furka markiis aa la cabaa, laakiin aniga furka halfkiisa ayaan cabaa, waayo habeen madoob ayaan ku jiraa. Beri subaxdiina waxaan rabaa berina la soomo, soo maha? So marka aan wana fuuqbax fuuqbax iyo waxaas geedaana maaragtay. Anigu dawada waaba necbanahaba sideedaba, dawada maba la itusi karaba. Ani dawo waxa la yidhaahdo maba la itusi karaba. Kaniiniga waada kaniiniga lala qaayo xitaa ma la itusi karo. Qaraarka iga soo doodanayo. Okay, so marka waxaan sameynaa, oh shit, biyahanaan sii furanaa si biyaha uu diyaar iigu ahaado. Xanjadaanaan soo qaatay si urkiis naqaskaan marka isku celinaa. Naqaska markaan isku celiyo, bismi illahi raxmaani raxiim. Haddaa neefsan karaa. Urkeedu waa necbana, waa jirracana. Urkeedu waa necbana. Xanjada urkeeda isaga ilaa ursaasa ma laha. Jeeriya kasoo carfaayo. Marka jeeriga kasoo carfaayo ma ahan sida jeeriga kale uu usoo carfaa, laakiin dawadiina way kasoo ureysaa. Marka ma jecli. Okay, waxaa istaag, waxaad aad isticmaali kartaa inuu daawo meeshaa joogtada laga helayo oo caloosha jilcinayo. Dad waxaa jiraan babaayga, waxyaabahaas caloosha ku jilca, caanahoo kale caloosha ku jilco, shushumaayo. So marka waxyaabahaasoo kale cab. Aan hadda caano ma cabo, laakiin caanayaasha oo aan soo iibsanoo kale, haddaan koobka shaaha markiis aan cabo anoo baahan, musqusha malaha afar jeer, shan jeeraan gala, calooshayda waa nadiifay noqonaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, laakiin tan waa dawo calooshii si fiican u nadiifinaysaa. Waa step one. Wax kasta cunoo caatow. Waa wiigeenii koowaad Ramadaan, insha Allah biidnillah. Waxaan samayn doonaa secretka oo aniga aan helay oo aan calooshaydana saysan usoo dhicin oo aysan usoo dhicin musclekeeda sida loo adkeeyo.
Na waan video gooni ayaan idiin soo sameyn doonaa, insha Allah biidnillah. So maxaa sugaysaan? Waxaan ku jirnaa inaan cidiyaha aan ku rafano, insha Allah biidnillah. Wax cun oo caatow ayaan barnaamijkaasaa noo hayaa. Dee jakaraa la soco videoyadeyda, da saa ula socotid. Subscribe ma ka mid tahay? De subscribe ku sameey oo notification bell-tiga taaba, si walboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Family friendkaagana la share garee si iyagana ay uga faa'iidaystaan. Walaashan Bareer Barooqada dhaysa, Ramadaan mubaarak, Ramadaan siciid, kulla caan wa antum bikhayr. Anigu waan faraxsanahay, happy aan ahay. Waxa waaye, maaragtay, labadii isbuuc ugu dambeysay Ramadaankii inta nadiifi soo adeeg. Ilaahayo, maaragtay, waxaan aan soo iibinayno, gurigan aan nadiifinayno, Ilaahayo caafimaad, cimri aan maaragtay ku isticmaalay Allowna si, allahuma aamiin. Insha Allah Ilaahay waxaan nooga baryayaa Ramadaankan iyo Ramadaano badan kuwii bashbash, barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban iyo camal la aqbala ku dhammaysta, insha Allah. Ilaahay ha naga yeelo, waddankeenana nabad Allah nooga dhaliyo. I love you so much.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.